Gaales.
Waxaad iiga warantaa, wararka qaar waxay sheegayaan, Xasan, in ilaaladii haysatay dadkaasi madax furashada loo haystay, in qaar ka mida dadka iyaga ilaalada ka hayay inay isla soo baxsadeen oo sidaa adinkuna ay gacantiina kusoo galeen. Maxaa wararka ka jira?
Annagu bartilmaameed iyo dagaal iyo colaad iyo cadowtinimo baan isku haynaa ka maamul ahaan. Annaga burcad noocay rabto ha ahaatee, cid hadda burcada oo gacantayada soo gashay oo nimankan maxaabiista iyo gabdhaha isugu jiray ma jirto oo maxkamadayn lahayn, sharcigaan horkeeni lahayn. Ma jiraan wax burcada oo la socotay maxaabiistan.
Maadaama muddo intaa la eg la haystay oo sidaad sheegayso dagaalna aad qaadeen, sidee ku suuro gashay iyada oo aan dhimasho ama dhaawac dhicin in dadkaasi ay gacantiina soo galaan?
Ma dhacayso in nin qoriga madaxa kaga haya ama gabar masaakiina intii xabada lagu rido ayadoo ku dhufanaya, asna waa dhimanaya. Waa tuug weye, mana kala jecla dhimashadiisa asagoo iyo inuu dhintay noolaado. Dulmiguuna ku haystay in ay haddii Alla kuu ron yahay Galmudug weerarto oo ay xoog kusoo furto. Dhowr jeer way isku dayday ee heeraha u shaqaynayeen iyo faamiliga ka dhasheen baa yidhi maya maya, arrintaasi kasoo horjeestay. Annaguna inaan ixtiraamno dadka haysta dadkooda waa la yaqaanaa, dad dadkooda la yaqaan weeye. Burcad waa Soomaali, waa dad deegaanka degan, dadkoodii baa la yaqaanaa. Intaasna wadahadal dadkoodii aan kula jirnay aan lahayn dadka masaakiinta haysta kasoo furta oo keena, idinkaan idinka rabaa, idinkaa maxkamadda taagay. Intaas anagu ayaga aan ku haynay dhiirigelin, ayaga aan burburayna maahe, ma ahayn anagu hadda waxaan ayaga aan dagaal toosa marna burcad haysato dad masaakiina aan ku qaadayna ma jirto.
Marka sida hadalkan u gartay, dadkii haystay ehelkoodii baa lala xidhiidhay oo idinku soo wareejiyey, ma sidaas ah?
Maya, markay hayn waayeen ayagu oo 2 sano wax la hadla waayeen oo wax u juuqdhahay waayeen oo waxaan marba meel ay kula dhuumanayeen, marba meel lagu kacdaynayay, marba deegaan loogu cayrinayay, dowladuna meel kastoo ay joogto dagaal ay kula jidhay aysan u ogolaanin deegaan ay aragto, bay yidhaahdeen waa iska fasaxaynaa. Marka aan ku cadaadinay meel ay fadhiistaan iyo meel ay istaagaan baan u diidnay. Waxaa u kaliftay inay yidhaahdaan awoodoodiina ay u dhammaato, ayaga laftirkoodii ay sahayn waayaan ilaa cidda wax siinaysa iyo deegaanadiina aan ka ayrinay. 2 beri waxay ku sugnaayeen deegaanada dowladda gacanta ku haysay oo quudinaysay oo haysay 14kuba. Maalintii saddexaad oo maanta ahaydna waxaa lagu wareejiyey UNODC, Nairobi bay geeyeen ayagaa, kuwa kalena wadamadoodii iyo meelaha ka yimaadeen wada geynaya meeshay nin walba dadkiis joogo.